Caalamka bartamaha dhexe intiisa badan dayaxa iyo qoraxda waa isla dhacayaan. Habeenka Arbaca soo gelayso markhaatiga la sheegaa bishaklin qadciyin, markhaati wax ka jiraan, ayadoo ay dhici karto qofka unusan been u qastin ee ay la noqotay bay leeyihin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. صلى عليك الله يا علم الهدى، ما هبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم. يقول الله تبارك وتعالى: يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج. Waxaan rabaa halkan bulshada muslimiinta ah, gaar ahaan inta yani luqadayda fahmaysa oo Soomaaliya ee af Soomaaliga ku hadasha, halkan inaan kula wadaago munaasabadda nagu soo dhow ee dhalashada bisha Ramadaanka, oo munaasabad aad iyo aad u muhiima ah oo ay ku dhex jirto rugnigii weynaa ee arkaanta Islaamka ka mid ahaa ee la oran jiray asiyaam. Bishaa in la soomo rugnigii arkaanta shanta ah ee arkaanul Islaamka ka mid ahaabaa ku dhex jira. Walidaaba waxaa muhiim ah in la sameeyo taxari iyo dadaal iyo ka warqabid bishaas dhalashadeeda iyo dhammaadkeeda intaba. Waxaa lasoo samayn jiray bilaha ka horeeya, Rajab iyo Shacbaan ayaa lala soo socdaa dhalashadooda iyo siday kala ahaayeen. In badanna waan ka soo waranay oo bil walba Shacbaan ama Jumaadul Aakhir ama Jumaadu Thaaniya iyo Rajab iyo Shacbaan waan la wadaagnay bulshada intii karaankanaga xilliyadii ay dhalanahayeen. Marka waana samayn jirnay badanaaba inaan bulshada la wadaagno sidaanoo kale dhalashada bisha Ramadaanka. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan bulshada yani aqoontanada oo weliba cilmi ku salaysan, aan ku salaysnayn maxaan ku rahay malamalo kale iyo inaan bulshada la wadaagno insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Bishaan Soondheere Soomaalida u taqaano ama Shacbaan la yidhaahdo waxay dhalatay oo ay kow ahayd maalin Talaadaah oo bisha Janaayo ay 20 ahayd. 20-kii bisha Janaayo oo maalin Talaada ah ayay kow ahayd bisha Shacbaan. Idan Talaadada oo 17-ka Febraayo waa 29. Arbacada oo bisha Febraayo ay 18 tahay ayaa waxaa buuxsamaya 30-kii bisha Shacbaan. Habeenka Arbacaad oo Arbaca ay soo gelayso iyo habeenka Khamiisi soo gelayso, labadaa hameen baa oon munaasab ay tahay mid inay bishu koow noqoto Ramadaan, inay 29 ku dhammaato oo Arbaco ay kow noqoto, inay 30 ku dhammaato oo Khamiis ay kow noqoto. Labada un baa mid baa suurtagal ah. Waxaan ku hormarayaa, suurtagal ma tahay habeenka Arbacada oo habeenka Arbaca soo gelaysaan ka wada, habeenka Arbacada, habeenka Arbacadu soo gelayso, suurtagal ma tahay in bisha Ramadaan la arkaa? Maya, sida culummada aqoonta u leh ahilada iyo dhalashadeeda sida ay sheegayaan, marna suurtagal ma aha. Waxaan rabnaa marka habeenka Arbaca soo gelayso in bisha la arko suurtagal ma aha, inay dhalato suurtagal ma aha. Caalamku habeenkaa wuxuu u qaybsamahayaa saddex qaybood. Qaybta bariga fog, maalan Indunuusiya iyo Maleesiya iyo qaybtaas, habeenka Arbaca soo gelayso dayaxa iyo qoraxda, dayaxa hordhacaya biduuni shakin, dayaxa hordhacaya. Caalamka bartamaha dhexe intiisa badan Dayaxa iyo qoraxda waa isla dhacayaan. Dayaxa iyo qoraxdu waa isla dhacayaan. Caalamka qaybtiisa galbeed dayaxa iyo qoraxda waxay hormaraysaa 1 daqiiqo, 2 daqiiqo, ugu badnaan 3 daqiiqo meelahaas bay qoraxdu dayaxa ka hormaraysaa. Lidaa bay waxay leeyihiin culummadu, marna suurtagal ma aha hameenka Arbaca soo gelayso bil Ramadaan in la arkaa, suurtagal ma, lianna caalamka hadda qayb waxaan idhi dayaxa hor dhacaya, qaybna waxaan idhi waa isla dhacayaan. Labada qaybood xagga dhig, marna suurtagal maaha labadaas in la arko, lianna midna waa isla dhaceen, midna dayixii baaba hor dhacaya, qoraxdii baa dambaysa. Qaybta dayaxu uu qoraxda hor dhacayso oo galbeedka dunida qaybteeda galbeeda, meelaha qaar waxaad arkaysaa santiye yaryar oo 1 daqiiqa aan dhammayn bay qoraxdu hormaraysaa. Qaar 1 daqiiqaad arkaysaa, qaar 2 daqiiqaad arkaysaa. Kolley anugu inta aan arkay ugu badan 3 daqiiqo, inta ugu badan 3 daqiiqo. Lidaa waxay leeyihiin suurtagal maaha 3 daqiiqo qoraxdii oo sii maqan bil in la arkaa, suurtagal maaha. Qoraxdii oo de fallaaraheedii iyo iftiinkeedii uu sidoodii u taagan yahay baa 2da daqiiqo ama 3da daqiiqo bay dhammaanaysaa oo bishu ayba soo jeedaysaba. Marka habeenkaas waa mustaxiil bay leeyihiin in bil la arko. Ciddii markhaati ah oo habeenkaa tiraa bil baan aragnana, waxaa cad oo go'an markhaatigaas inaan waxba ka jirin. Waxaa dhici karta qofkaasi inuusan u qasdin inuu been sheego, laakiin waxyaabo kale oo waxay sheegayaan culummadu habeenkaas ay dhici karto dhinaca qoraxdu bishu ay ka dhaca ka soo baxayso waxyaabo iftiimahaya, sida xidiga la yihahdo azuhara ama waxaraxidhaha la yidhaahdo. Saasay sheegayan culummada falag. Xidigaasaa habeenkaasoo kale meeshaa bisha laga fiirinayo ku beegan, marmarka qaarna ay dhacdo dadka indhahoodu inay ismoodsiiyaan. Way ka digayaan culummadu, waxay leeyihiin khada'a noocaasoo kalea habeenka Arbaca soo gelayso markhaatiga la sheegaa bishaklin qadciyin markhaati wax ka jiraan, iyadoo ay dhici karto qofku inuusan been u qastin ee ay la noqotay bay leeyihiin. Lidaa marka waxay leeyihiin culummadu Ramadaan wuxuu kow yahay 19-ka bisha Febraayo oo maalin Khamiis ah buu Ramadaan kow noqonaya. Si waadaxa oo cad bayna qoraxdu uga dabamaraysaa, bishu uga dabamaraysaa qoraxda muddo 50 daqiiqo agagaarkeeda ah bay qoraxda kabacdi soo jeedaysaa bay yidhahdaan. Bishu 50 daqiiqo agagaarkeed muddo ah bay soo jeedaysaa bishu qoraxda kabacdi. Sidaa awgeed oo hadda ka horna aan isku baraarujin jirnay, in badanna bulshada, maxaan ku rahay, culummadu ay kala hadleen, qofku waa inuu cibaadadiisa u dadaalaa, waa inuu cibaadadiisa u dadaalaa, waa inuu ku soomaa wax shareecada Islaamku ay ogoshahay in lagu soomo, uuna ku afuraa wax shareecada Islaamku ay ogoshahay in lagu afuro. Muhiimadda iyo jalsadan waxaan usoo fariistay inaan intaas bulshada la wadaago. Wixii intaa cilmi ka dheeraada haya oo ku saabsan bisha dhalashadeedana de waan dhegaysanaynaa, waan la wadaagaynaa, laakiin waaqica adduunka oo dhan iyo maraakiista culummada falaga, weliba muslimiintan ka hadlaya, ay isla qaateen waxay tahay Ramadaanku maalin Khamiisa haddii Ilaahayna gaarsiiyo oo bisha February ay 19 tahay ayuu kow noqonayaa haddii Ilaahay idno. Hameenka Jumcada, hameenka Arbacadu ay soo gelaysana ma dhici karto in bil la arko. Marka intaasaan rabnaa ummadda inaan la wadaagno, walaalaha muslimiinta. Waxaan kaloo rabaa inaan ku baraarujiyo muslimiinta, qofkii bisha arka aadaab bay leedahay. Bisha qoftu markuu arko laga rabo duco nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jidha laga soo guuriyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, qofku markuu bisha arko, ama nabigu uu dhihi jiray sala Allahu calayhi wasalam: "Allahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaani waasalaamati waalislaami waltawfiiqi lima yuxibu rabbuna wayardaah. Rabbii warabuka Allah, hilaalu khayrin warushdin, hilaalu khayrin warushdin, hilaalu khayrin warushdin, aamantu billaahi aladii khalaqak." Ducadaas qayb oon ka mida amba kulligeed intaa kari kartid markaa bisha aragtid dheh, ku ducayso, Ilaahi subxaana wa tacaala ku bari.
Bishaan Ramadaanna Ilahay idankiisa waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu nabad nagu gaarsiiyo, muslimiintana dhibaatada iyo kurbada iyo haysata Ilahay inuu ka qaado, gaar ahaan Soomaaliya colaadda iyo abaaraha iyo jirooyinka iyo culaysyo badan baa jira. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga faydo, aanu Ilaahayna barino oo kurbadaas Ilahay inuu naga qaado. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.